Madasha Indheergaradka Somaliland waxa ay maanta ay bishu tahay 31-ka Agost 2025 booqasho salaan iyo duca xambaarsan ugu tageen hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Boorama Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Kulankaas oo aan saxaafadda loo ogolayn ayaa waxa uu ahaa booqasho sharaf gaara oo ay madasha indheergaradka Somaliland ku maamuuseen ugaaska guud. Guddoomiyaha madasha indheergaradka Somaliland, Mudane Maxamed Cali Xirsi Obama, ayaa si kooban u sharaxay ujeeddada kulankaasi.
Ku hadlaya magaca indheergaradka Somaliland, Somaliland Intellectual Forum, maanta waxaanu tagnay gobolka Awdal, magaalada Borame. Waxaanu soo visit garaynay oo aan u tagnay, soo booqanay oo salaan ugu tagnay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Eebbe subxaana wa tacala raalliha ka ahaado. Si fiican buu maanta noo soo dhoweeyey, si fiican baan u soo duceeyey, dalkuu soo duceeyey, midnimada qaranka Somaliland buu duceeyey, midnimada dalka buu duceeyey, midnimada shacabka iyo isku duubnida buu duceeyey, madashana waa u duceeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.